Apple, tusaale ahaan, qaar baa ku tilmaama inay ka gudubto shirkad tiknoolajiyad ah oo ay u gudubto shirkad fashion ah. Shirkaddu waxay si aad iyo aad ah xoogga u saartay bilicda iyo quruxda taleefanka. Inkasta oo Apple laga yaabo inay tahay tusaalaha ugu fiican ee shirkadaha tiknoolajiyadeed ee isku qeexa shirkad fashion ah, shirkadaha kale ee taleefannada ayaa isku dayay inay sameeyaan waxyaabo la mid ah. Dhiirigelinta ugu weynna waa inay ka lacagaystaan. Macaamiisha ayaa diyaar u ah inay ku bixiyaan lacagtooda ay sida adag ku kasbadeen haddii ay aaminsan yihiin in taleefanka ay helayaan uu istaylka u saxayo oo ayna ku xaragoon karaan. Marka, barandiyeynta waxay door muhiim ah ka ciyaartaa kor u kaca qiimaha aan aragnay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Isweydii, ma ka bixin lahayd $1000 taleefon shirkad aanad weligaa maqlin? Malaha waa maya. Laakiin ku sumadee calaamad la yaqaan, mid la mid ah tayada iyo hal abuurkaba, oo si lama filaan ah waxaad diyaar u tahay inaad ka dhiibto lacagtaas badan. Taasi waxay ku tusaysaa awoodda magaca caanka uu ku leeyahay iibsashada taleefanka.